Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta dhagax dhigtay wadada dhinaca bari ka soo gasha magaalada Berbera, gaar ahaana wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco, taasi oo burbur xoogan uu ku yimi inta u dhaxaysa kantaroolka iyo magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen maamulka dowladda hoose ee Berbera ay dhammaystiri doonaan maalmaha fooda inagu soo haya. Qaar ka mid ah agaasimayaasha ka howlgala dowladda hoose ee degmada Berbera oo ka hadlay halkaasi ka hor duqa magaalada ayaa waxay sheegeen in si degdega loo bilaabi doono wadadaasi.
Waddadaas oo noqon doonta waddooyinka cusub ee casriga ah ee asfal balaanka loo yaqaano inaynu insha Allahu tacaala saari doono, isla maantana dhagax dhigayno. Waddadaasi dherarkeedu wuxuu noqon doonaa 2 kilomitir iyo badh. Waddadaasi waxay ka qayb qaadan doontaa bilicda iyo quruxda.
Halkan waxaan u taagannahay inaanu dhagax dhigno mashruuc ka mid a mashaariicdii dowladda hoose degmada Berbera ay qorshaysay sanadkan inay fuliso insha Allah haddii la yidhaahdo, oo aanu dhigayno waddada uga baxda magaalada Berbera magaalada Burco, oo runtii baahi aad u weyn loogu qabay in lagu sameeyo dib u dhisid iyo dayactir iyo daryeel intaba. Mashruucan wuxuu kow ka yahay sanadkan bishiisu ay kow ka tahay ee ay weliba maalintii sagaalaad ku jirto inaannu ibafur uga dhigno insha Allah haddii la yidhaahdo. Sidii caadada noo ahayd sanad waliba markuu bilaabmo mashaariicdii u qorshaysnayd maamulka dowladda hoose degmada Berbera.
Injineer Cali Yaasiin oo isaguna ku hadlayay afka shirkadda Amal ee dhisi doonta wadada oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in iyaguna ka qayb qaadan doonaan sidii wadadaasi ay ugu dari lahaayeen qaybo dheeraad ah.
Waxaanu annaguna aanu kolley ku yar deeqnay inaanu qaybaha dambe ee badhoolka ee kantaroolka wixii ka sokeeya inaanu raacino, maadaama dowladda hoose qudheedu ay hawshaa qabatay, annaguna aanu wixii badhoole intaa 2 kilomitir ee bara ka harsan aanu buuxino oo anuguna contribution.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aanay maamul ahaan ka daalaynin wuxuu qabashada bulshada tan iyo wakhtiga uu xilkoodu dhammaado. Waxaana uu sheegay inay ku dadaalayaan hirgelinta mashaariic kuwan oo kale ah, islamarkaasina uu mashruucan yahay mashruucii ugu horreeyey ee la koowsaday sanadka cusub ee 2021.
21-ka 3 biloodkiisii ugu horreeyey mashaariicdii noo qorshaysnayd inaannu maanta dhagax dhigi doonno oo ay ugu horreyso 2 kilomitir iyo badh oo ah baahida ugu adag ee maanta ah. Kontaroolka magaalada iyo inta udhexaysa magaalada waa mas-uuliyad saaran dowladda hoose degmada Berbera. Markaa waddadaa maanta insha Allah waan dhagax dhigi doonaa sidaan ku naqaanay Amalna sida ugu dhaqsaha badan bay u dhammaystiri doontaa. Waxaan jeclahay laba qodob unaan uga faa'iidaysto. Qodobka koowaad waa halkudhigeennii ay degmada Berbera iska lahayd. Shaydaanku wax kasta oo wanaagsan wuu ka soo horjeedaa. Cid kasta oo horumarka degmadan iyo gobolkan ka soo horjeeda annaga waxaanu ku naarnaa waxqabad baanu ku naarnaa. Marka waxqabadka iyagu intaanu joogno maalin hadda kaa dhece ummadda wixii naloo egmaday waanu qabanaynaa, waanu wadaynaa maalin haddii kaa dhece xilka iyagu. Qodobka labaadna waxaan leeyahay dadka reer Berbera anigoo mahad celinayaa, waa inaynu ka duwanaanaa magaalooyinka dalka, waa inaynu noqonaa kuwo horumarka iyo hayaanka horusocodka mar walba higsigooda uu fog yahay. Waddooyinkeenna waxaa loo dhammaystiray adeegyadii ay lahaayeen, inkastoo qaar badan dhiman yihiin. Waxaynu soo kordhinay sanadkii 2020-ka in aynu traffic signal boardkii aynu samayno oo gaadhiga qofka wadaa loo sheego, la yidhaahdo waddadaasna waa sax, waddadaasna waa khalad, halkaa sbiidkaa ku wad, halkaa ku joog. Waxaan leenahay ha u hoggaansanaadaan oo ha ilaashadaan, maadaama aynu gaar u leenahay sumad gaaroo iminka ay leenahay ay tahay. Waa waxa sample boardka ka qiimo badina sharciga ilaaliso oo aad qofka bini aadamka aad naftiisa badbaadiso aad ilaaliso.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.